Soomaali wayna dishay. Diyaaradihii Hargeysa ku gara ayaana garaacay. Diyaaradihii Hargeysa ka kacay baan ayaa BM ya nagu garaacay gantaalo. Cid garowshiisa naga siisa maanu arag, cid Soomaalinimo doonaysa maanu arag, cid midnimo doonaysa maanu arag. Cid waxaanu aragnay gurubis baa haystayoo Villa Soomaaliya fadhiya oo aan waxba dheereen oo sidii ayaxa ku degay. Mudane madaxweyne, Yuhuudda imika Israa'iil oo keliya baad la yaabsatoo madaxu kula kaca. 50 dowladood baa dabada isku haya oo aqoonsanaya wiilka soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan ka hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya. Baaq baan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada iyo ra'iisul wasaarihiisa. Labada aqalla baaq baan u diraya. Waxaan arkayey in markii Somaliland la aqoonsaday golaha wasiirada la isugu yeedhay, mar iyo lababa la isugu yeedhay, madaxweynuhu caawa u yeedhay xildhibaanadiina kaga jiray labada gole iyo intii dowladda xilalka ka haysay. Waxaan aad iyo aada uga xumahay waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya inuu iminka ku hambabero Somaliland in la aqoonsado. Somaliland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal buu la gala iyo golihiisa wasiiradu. Dagaalkaa ay la galeen wuxuu ahaa hawadii baa laga xidhay oo garoonka diyaaraddan in lagu dilo lagu ciijiyey oo laba Cali isweydiin. Baddii baa laga xidhay oo maraakiibtii baa la qof calanka Soomaaliya sita mooye, maraakib sita mooye laga soo cashuuro mooyane markab kale Berbere ma iman karo. Hawadii baa laga xidho, waxaa la ifiisa waxaana in lagu soo geli maayo reer Somaliland oo dhan oo dad Soomaaliyeedaba ayaa garoomadii laga wada celiyey. Golihii wasiirada uu isagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 24-ka saacadood fallagaadeynaya Somaliland oo caayaya, midiya ka caayaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan weydiinayaa, ma adigaa Somaliland iska eriyey mise iyadaa iska tagtay? Somaliland ayuu kala gooyey, gobolkii Sool ka gooyey oo yidhi dowlad baan idii oqoonsada. Waxa weeye Boorame iyo gobolka Awdal baa farafareen laga wadaa oo la doonayaa Somaliland in laga jaro. Markay sidaa tahay, mudane madaxweyne, maadaa dadkii Soomaaliyeed ee intaasoo sannadood Soomaaliya 35-ka sannadood ka tirsanaa ee Soomaalinimada doonayey ee Soomaalinimada waxa weeye dhibaato tirsanayay iyo xumaan loo geysto dowladdii Soomaaliyeed u geysatay, laakiin aan ictiraaf ba baadi doono meel laba aan qaban ee lahaa mar unbaa cid garawshiiya ina siisa oo wixii loonoo geystay iyo dhibtii inoo geystay inaga dhaydaa, mar unbuu madaxweyne dalka Soomaaliya ay ka noqon doontaa. Tii way dhici weyday. Waxay noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga golahaaga wasiiradu iyo ra'iisul wasaarahaaga oo runta sheego yidhi sanad baan dagaal kula jiray markii badda Muuse Biixi uu u saxeexay Itoobiya inaad dagaal la gashaan Somaliland aan kala joogsi lahayn. Waxaan aad iyo aada uga xumahay in dowladdii Somaliland Israa'iil ay aqoonsato iyadoo adigu aad keentay taa. Waxaan aad iyo aada uga xumahay aqoonsiga Somaliland inay hurdadii idiin diiday, jiibkii idiin diiday, meelaa wax ka qabataan garan weydeen. Waxaan aad iyo aada uga xumahay golihii wasiirada ee annakana kaga jiray, wasiirada iyo aqalka sare. Waxaanu ku leenahay guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha baanka, guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdilaahi, wasiirka maaliyadda, intaasoo wasiir dowle, intaasoo wasiiroo kale, intaasoo. Waxaan aad iyo aada uga xumahay dadkii xildhibaanada ee annakoo aanu doorannay cidna ku soo noqotay ma jirto. Qof waliba wuxuu saaran yahay gaadhi bururufa, ciidanna waa ilaalinaya. Wasiirka maaliyaddaa nagu soo noqon, odayaashii dhaqanka ee joogay magaalada Muqdisho ee ka soo jeeday Somaliland haddaanu nahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac baa nagu soo noqon oo waxa weeye ummado kale u adeegaya. Guddoomiyaha baankaa yidhi anigu waxaan ku helay tacliinteedaan ku helay halkan Ee kuma fadhiyo 4.5 naguma soo noqon. Guddoomiyaha maxkamadda sare nagu soo noqon. Waxay ku noqdeen guddoomiye dad adigu kuu shaqeeya ee dad dadkay matalayeen iyo dadkay matalayeen u shaqeeya may noqon. Somalilandna kamay shaqaynin. Annagoo Xamar joognaa oo dadkii midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed u joogay aana waxba noomay sheegin. Markaan u tagno waxay idhaahaan halkan waxba nooma yaallaane, ordo Hargeysa ku noqdo. Halkan waxa laalo wax inoo yaallaa ma jiro ee Hargeysa ku noqdaba ayaa waxa weeye ra-iisul wasaare Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiyaha baanku iyo wasiirka maaliyaddu bana yidhaahaan. Waxaa halkan ku bilaa camala 2000 oo dhalinyaro oo ka soo jeeda Somaliland. Waxa weeye janan ciidan bileys ma lihin oo wax afarta janan ee aad magacowday ama shanta janan, hal janan dowladdiisii aad baraan lahayd kuma lihin. Waxaanu ku dulmanahay dowladda Soomaaliya haddaanu nahay dadka reer Somaliland. Caawa waxaa u yeedhay dadkii wixii golaha wasiirada kugu jiray ee xildhibaanadii hadalkay kugula hadleen waanu maqalla, wax khayra kamaad qaadin. Waxaanu leenahay ciduu abaabulana Somaliland doonaysa maanu arag, ama belweynta Hawiye ha noqoto ama dowladda Soomaaliyeed ha noqoto la wada leeyahay. Waxaanu ku dulmanahay Muqdisho. Waxaanu kaa codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, iskaayo kaba raacayo intayada Muqdisho joogtana diyaaradiya saar iyo maraakiib. Waxaanu kaa codsanaynaa intayada Muqdisho joogtana diyaaradiya maraakiibna saaroo Somaliland dib noogu celi, maadaama dowladnimadaadii aanu ka maqan nahay, maadaama dhallinyaradeedii aqoonyahanka ee jaamacadu ka soo baxday aanay wax amala aan la siin, maadaama dadka adigu aad noo magacowday meesha noo joogaa aanay annaga wax xurmaayo wax aanay nagu soo noqonay, adiguna ay ku shaqayno yesman ay ku yihiin, dadkood iyo dadkoodna ay ka tageen. Waxaa jiray 16 degmo oo laga sharaxnaa oo magaalada Muqdisho hal xildhibaan noogama sharaxna, hal xildhibaan nooguma jiro noogu soo baxaya. Xogayo kuma lihin, shaqaale kuma lihin. Maxaynu ku nahay Soomaali? Maxaynu wax ku wada leenaha? Waxaynu wax ku wada leenahay 4.5. Qaar wax matarayaalabaad adigu meesha noo fadhiisisa, qaar wax matarayaala oo ubadkood iyo reerahooda ku korsada, ubadkood iyo reerahooda ku korsada shaqaday qaranka u hayaan Soomaaliyeed ayaa meesha noo fadhiisisay. Kuwaasi Somalilandna wax kama qaban karaan, annaga soo Muqdisho jooganana waxba noogama qaban karaan, cid kalena hadalkeedaba daa. Mudane madaxweyne, anigoon mucaarad ahayn, anigoo markii badda Muuse bixiyey mudaaharaadadii ka qayb qaatay, anigoo dadkayga iyo dadkayga jaa'ifo badan u geystay, anigoo tolkay iyo dowladdeeda Somalilandba isnacnay, Axmed Macalin Fiqiintuu nagu guuray ayuu cidlana kaga dhaqaaqay. Guddoomiyaha gobolkaana albaabkiisa mari karin ee Moongaab, wasiirka arrimaha gudaha anaan gaadhi karin, kii annagana matalaya Saalax baana ciidan ku wareegsiyo aanan gaadhi karin, wasiirkii maaliyadda aanan gaadhi karin. Cid aanu meeshaa ka aragno Maareeyaa jiro, albaabkiisu noo furan yahay, wasiir Maareeye oo halkan aad iyo aad uga salaamayo. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, kuwa meesha naga fadhiya annaga aag adigu aad leedahay maaha. Ciddaan annaku doonayno noogee meesha, ciddaan odayaasha dhaqankee jooga Muqdisho haddaanu nahay aanu doonayno noogee. Odayaashii dhaqankee hore saxeexaa u ahaa ee meesha naga joogay naga bedel. Waxaanu leenahay haddaad waxqabasho doonayso aanu ka aragno Soomaali doon. Annagu ma aragno cid Soomaaliba doonaysa. Muqdisho aanu joognaa, cid Soomaali doonaysa oo Soomaali mida doonaysa, ama dowladda Soomaaliya ha noqoto, ama labada aqal ha noqoto, ama golaha wasiirada ha noqoto, medium baan ka arkaa. Soomaali baanu doonaynaa. War annagaa Soomaali doonaynay, war annagaa intaasoo sannadood Muqdisho joognay, war annagaa naloo dilo, madowga inta naloo galay naloo dilo, naloo jaafeeyey. Cid tilaaha xaggaad yaa ku dilay iyo yaa ku dhibaateeyey iyo Soomaali baa tahay toonna maanu arag, dowlad Soomaaliyeed iyo Hawiye toonna. Markaa waxaanu leenahay mudane madaxweyne, waxa weeye waxaanad hurdadu kaaga tegin, waxaanad hadalka markaad hadlayso aan lagaa dareemayn inaad aad iyo aad uga xun tahay aqoonsigaa Somaliland la siiyey. Waa bal dadka 5ta milyan ama 6da milyan ee Somaliland ha ku dambeeyaane, soo la faraha kala bax oo u daa Somalilanteedii. Dadka Muqdisho jeega, odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka Somaliland ee ka soo jeeda ee jooga Muqdishona u yeedho, gogol fudi, dalkana doorasho xor iyo xalaala ka qabo oo khilaafka dalka ku jira ka saar. Waxaan ku soo gabagabeynayaa ninaan muslimnimo kugu dhaqayn, muslimnimona khaasa Gaalaad magasato oo waxaweeye ubadka ku dhowraa dhaama. Waxaan leenahay madaxweyne, Soomaalinimo waxba waad lagu tari weyde, waanu ku taageero, waxba waad lagu tari weyde. Anigu waxaan ahay ninka yidhi madaxweynaha Soomaaliya waa rasuul Ilaahay u soo diray dadkiisa, aan Qur-aanka lagu sheegin. Waxaa islahay madaxweynuhu ha kuu yeedho, adigiyo golaha wasiirada toonna imaadu yeedhin. Waxaan leeyahay madaxweyne, ninka ku taageera iyo ninka ku caaya, ka ku caayana waad xidhaa, ku taageerana uma yeedhid, wasiiradaaduna uma yeedhaan iyo kuwaad u diratay annakana matela. Waxaan ku soo gabagabeynayaa madaxweyne, markaad dadka halkan jooga, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada naga bilaa camalkaa markaad meel saarto, Somaliland u gudub. Laakiin annagoon cidina nala hadlin, cidina aan noo yeedhin, Somaliland waxaad ugu gudubtaa waayo waxa weeye sidiidaada mooyaane dhuldhaha harsa. Waxaa leeyahay sidiidaada mooyaane dhuldhaha harso. Waxa weeye annagaa ka sokeyna dadka Somaliland, annagaa ka Muqdisho joogna, annagaa qaarkood dhintay siday u joogana midnimo u joogeen. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, annagu Soomaali baanuna, Soomaali wayna dishay. Diyaaradii Hargeysa ku gara ayaana garaacay, diyaaradii Hargeysa ka kacay baana ayaa BM ya nagu garaacay gantaalo. Cid garowshiisa naga siisa maanu arag, cid Soomaalinimo doonaysa maanu arag, cid midnimo doonaysa maanu arag. Cid waxaanu aragnay gurubis baa haystayoo Villa Soomaaliya fadhiya oo aan waxba dheereen oo sidii ayaxa ku degay. Mudane madaxweyne, Yuhuudda imika Israa'iil oo keliya baad la yaabsatoo madaxu kula kaca. 50 dowladood baa dabada isku haya oo aqoonsanaya wiilka soo socda haddii aanad dhaqdhaqaaq sameynin. Dadka Muqdisho jooga reer Somaliland haddaanad kasban, markaad dadkaa kasbato ayaad Somaliland inta kalena u gudbi kartaa. Laakiin dadkii soo Muqdisho jooga ee reer Somaliland ayaa ku dayacan Muqdisho. Dadka dhallinyarada ah iyo odayaasha dhaqanka iyo waxa weeye siyaasiyiinta wax ka qabo. Markaad annaka aad meel la saarto ayaad Somaliland kale aad u gudbi kartaa. Madaxweyne, madaxweyne, intaad ku mashquulsanaad dhul iyo waxa weeye dhul intaad ku mashquulsanayd ayaa lagala hoos baxay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa madaxweyne, dalkana doorasho ka qabo, Somalilandna annagaa ka sokayna, annaka noo yeedh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.